Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan soo salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Saaka waxaan kusoo waaberiistay saddex shay oon doon inaan igala hadlo. Horta dagaalka waxaa horiya ama qaboojiyo waa media. Nimanka Gadabursiya tolkeenana waxay fahmeen awoodda uu miidiyuhu leeyahay. Hadda dadkii Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga waxaa ka gadantay, ama hees ha lagaga gado, ama qoraal fake ha lagaga gado, ama tix iyo wax kaloo la qoray ha lagaga gado, waxaa ka gadantay in deegaankaas Sire la leeyahay iyo degmada Zaylac iyagu ay leeyihiin, taariikhdeedana ay leeyihiin. Horena aniga idiinku sheegay shalay toole in odayaal Bershiana iyo Caraba, adu dadan Afrikaan ahayn, in la carabey, in la Soomaaliyeynayey, marka la Soomaaliyeyna la gadabuursiyeynayey si taariikhda iyo dhulkaa loo qaato. Marka haldoorka Gadabuursi wuxuu isku wada raacay in beentaa ay alooseen ay ummadda ka iibiyaan. Beentiina waa la iibiyey, laakiin waan ka daba imanaynaa, waayo beentaas rununbaa baabiin karta. Waxaan markaa ka codsanaynaa dhammaan beesha Ciise indheergaradkeyga inta Yurub iyo Maraykan ku nool in qof kastoo dagaal ooga ah oo halkaa dagaal kasoo oogaya in ay u dhiibaan laamaha ammaanka iyo immigrationka wadanka uu joogo. Tani maaha tu in layskaga daba hadha ay tahay maaha. Ninka been tolkiisa maaragtay ku hagaya waa inaad adiguna aad iska qabataa, waana xaqaaga. Markaa dadka in horta fiiro gaara loo yeesho. Hodan waxay soo sheergaraysay saan arkay qoraal uu qoray nin iyadoo u haysata aqoon-yahan, qoraalkaasina lagaga dalbanayo UNESCO-ga in ay joojiso xeer Ciisihii ay aqoonsatay waxa ka dhashay. Run ahaantii weli hadda waxbaa laysku qaldayaa. Xeer Ciise aqoonsigiisa wax ka dhashay oo guul ahayn ma jirto, waa guul Soomaali usoo hooyatay. Mar waxaa jirta adiga magacaaga iyadoon la sheegayn, walaalkaa marka la sheega adigana lagu sheego. Maanta ninka Ciise marka la sheegaya, Soomaali oo dhan baa la sheegaya. Qof kastoo Soomaaliya wax u diiwaangashan weeyaan xeerkani marka indha caadiya lagu eego, laakiin walaalaheeni noogu dhawaa way garan waayeen. Marka markii la aqoonsadayna dacwado badan bay dhiibeen bay ahayd. Iminkana dacwadihii bay weli kusii socdaan. Weli waxaa laysku wada taageersan yahay in degmo ayna lahayn iyo deegaan ayna lahayn la sheegto ayaa laysku wada taageersan yahay. Marka annagana aqoon-yahanka iyo indheergaradka beesha Ciise waxaan leenahay in ninkuna arrintaa ku baraarugsanaada. Annagu de horta run ahaantii dadka Ciise waa dad qable. Horta ma sheegan anagu deegaan aan deegaankayga ahayn. Ay waxay ku odhanayaan Ciise anagu nala yaala. De ma garanaya afarta buuradii Buurama waxaan ka sheeganayno. Haddaan dhul u baahannahay aan sheegano, dee hartiga aan dhalnay dhulkoogaan sheegan lahayn oo buuraha iyo Nugaal iyo quruxda intaa leeg oo dhan baan yeelan lahayn. Laakiin ma sheegano. Qofkaan abtiga u nahayna abtinimaan ku qadarinaa, weliba waan u tubnaa. Taasi waa taa. Tan labaad ee haddaba meesha jirtaan ii sheegayaa. Tan labaad waxaa weeyaan, shalay toole waxaa hadlay laba qof oo miisaan ku dhexle beesha Gadabursiya, beesha Ciise. Sida ay u hadleenna waa sida ay u hadlaan caadihaanta aqoon-yahanka beesha Gadabursi iyo aqoon-yahanka beesha Ciise. Ninka beesha Gadabursi aqoontuu doono hadduu barto, tolkii hadduu raa beentaa ii dhex maro, uu dhex marinaya. Qadiyad uu tolkii leeyana ka seexan maayo. Ninka Ciise soo maha, tolkii haddii la dulmayo xataa oo taariikhdiisa la baabiinayo, inuu dhexdhexaad iska dhigo iyo inuu ka dhibaatada hayo dawara maahine, wax caadiya inuu sheego ninkaa waa looga baay. Waxaa hadlay shalay tole markaa Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa uu yidhi hadalkiisa: ciyaalkii Boorama ku dhintay meydadkooga xabaale wadareed ha loo sameeyo si taariikhda loo xasuusnaado. Xabaale wadareedka ha loo sameeyo iska okay, waan fahmi karaa. Laakiin wuxuu yidhi waxay ku dhinteen in ay ka dhiidhiyeen in la wareejiyo taariikhdooda iyo dhulkooga. Waa ciyaal Gadabursi baa wax u dhintay buu leeyahay, magaran. Laakiin waa been. Waxay been u taan ku sheegeen. Gadabursi dhul uu wada leeyahay ma jirto. Dhul uu jilib jilib iyo jufo jufo u degan yahay ayuu leeyahay. Marka waxaad noo sheegtiin, Gadabursi waa iska dhaaf, Samaroonkan, Makaayilkan iyo Maxamed Casahane dhulba ma wada le eh oo maantada anagii ogeyn in qaar lalahaa Boorama ka kaca eh. Sidee bay Zaylac ku noqotay deegaan Gadabursi oo dhan uu leeyahay? Bal noo macneeya. Run ahaantii inaan fahmaan anu doonaya. Deegaanada kaleba waad kala leedihiin, jilib jilib baad u leedihiin. Zaylac bal jilibka aad u qoondayseen noo soo sheega.
Mise Zaylac waxa weeyaan khaniimo lasoo helayoo marka lasoo helo tolka loo qaybinayo? Noo sheega baltaa. Axmed Ismaaciil Samatar run ahaantii kaalintii aqoon-yahanka muu soo gelin, wuxuu soo galay kaalintii nin tolkii aqoon beena intuu u sameeyey ku iibgeynay ayuu sameeyey. Waxaa sidiisoo kale hadlay mid isaga kaba sii faacweyn haddii la doono, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir baa hadlay. Saddex shay oo intuba argagax yihiin oo ceeb iyo dhabarjab ay ku yihiin ummadeeda ayuu yidhi. Waa kow ee wuxuu yidhi, sheekadiiba wuxuu ka bilaabay dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad sheekadiisu. Ciisena san bay leeyihin, Gadabursina san bay leeyihin. Ciise waxaan buu doonaya, Gadabursina waxaan buu doonaya. Qolo Ciise yadna fidnad wada iyo qolo Ciise Gadabursi oo fidnad wada. Waa dhexdhexaad ya. Arrinta dhexdhexaadka laga noqonayo waa arrin 3 bilood ugu yaraan miidiyaha lala soo fadhiyey, inta Ciisaha la baabiinayo, in Ciisaha dhulka laga qaadanayo, in Ciisaha la qaxinayo, in Ciisaha la dilayo, in Ciisuhu cawaan yahay, in uu maxaa hidan xeer lahayn, in xeerkiisa uu gaal yahay, inuu ninka nin kora xataa Ciisuhu abaal mariyo. Beenta halkaaba laga gaadhaya. Marnaba lagama sheekayn waxyaabaha cajiibka uu xeerkan cajiibka ku yahay ee ummad kasta oo adduunka xeer diraasaysa ay kula yaabi karto, lagama sheekayn. Marka sheeko gowda joogta ayuu Cabdiraxmaan Bashiir dhexdhexaad ka noqday, waayo wuxuu isidhi markuu labada dhinac eegay, midna waa naaskaagii, midna waa aabbaha. Ta labaadee kasii argagaxsan uu yidhi, waxa laysku hayay buu yidhi xeer Ciise aqoonsigiisa maaha, waxa laysku haysto waa magaalada Zaylac anaale iyo anaale. Magaalada Zaylac anaale lamaba odhan karo, waxaana loo odhan karin dee lamaba yeelan walaal. Cid yeelatay magaalada oon Ciise ahayn ma jirto. Hadda nin uu gaalku magacaabay waagii gumaysigaanuma sheegin oo de gaalku waa ka ninkii Canfarkaba keenay ee maaragtay addoomaha dhoofin jiray, boorka Tajuura addoomaha ka dhoofin jiray waa ka keenay. Taas haddaba ma lagu odhan karaa reerkaabaa iskale? Ma lagu odhan karaa? Waa maya. Marka dhibaatadii runta ahayd ee meesha taalimaad sheegin, waxaad ka dhigtay reero isjiijiidanaya. Waana narrative iyagu ay sameeyeen oo ahayd Ciisihii Gadabursi meelba nabad kuma ah, waxayna nabadu hayna Ciisaa fidnada wada. Way ahayd taas. 3 bilood ka hor dadkii Boorama kasoo dhex qayliyey ee adaacado idil mikrofon ay la dhex mareen ee layidhi xeer Ciise in lagu xuso aqoonsigiisa Zaylac maxaad ka qabtiin, ee na soo caayey, na soo fadeexadaynay, na soo aflagaadaynayay, wax kasta nagu soo sameynay iyay haayeen abti. Ilaan isagoo hadduu abti ku yahay, anigana ana abti tahay ayuu ahaa kaas iyagu ahaa. Odayaal idil intay huteella tegeen ay shireen oo yidhahdeen xeerka weli maan akhrisan, waan akhrisan doonaa. Dee igama dhaadhicinaysiin Gadabursi baa Ciise la dego, xeer Ciise ma garanayo. Taasi laygama dhaadhicin karayo. Beenuhu iyagaas buriye ma garan. Xeer Ciise, Ciise weligii waan wada degnaa, laakiin xeerkiisa weli maan akhrin. Oday 80 jir hadduu dhahdo, marka goorma wada deganaayen? Mahawaayigay ku wada deganaayen? Adig maanta laftigaaga haddii lagu weydiiyo Boor miyo Boon ayaa le, Gadabursi baad laad leedahay. Laakiin haddii lagu dhaha Geerisi iyo Garbadadeer iyo lagu haye yaal, haddii lagu dhahdo, waad labalabayn. Waayo waxaad u labalabaynaysaa xilli kasta waxaad eegaysaa qofka qof iyo labada ku dhex joogta aad eegaysaa. Ma ogid laakiin qof iyo labada laftigooga in mashruuc lagu soo dejiyey oo dhulballaarsi ay tahay ma ogid. Saddex waxaaba waxay kaga sii daran. Wuxuu yidhi sheekha intaa la eegay, Somaliland jiritaankayga waxaa ka xun hawshana dabada ku haya dowladda ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya, Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya waa gumaysiga madow ee Afrika fadhiya, waa Etoobiya, taa waa la wada ogyahay. Afrika markii la qaybsanayay qoladii keliyaata tiri qayb waa inaan ku yeeshana waa Etoobiya, waa la ogyahay. Dhaqan gumaysi qolada keliyaatale waa Etoobiya, waa la ogyahay. Imaaraadka laftigiisu waa gumaysi, waa la ogyahay. Shalaytadana ugu dambeyso Ingiriisku wax ka qorayuu lahaa waa dowlad xunoo tuugiina uu lahaa DP World markuu wax ka qorayay, waa la ogyahay taana. Annaga Jabuuti Ismaaciil Cumar waxaan ku hambaliyeen inuu dabada ka laagu wuri ka baxa meesha, waana la ogyahay. Soomaaliya Somaliland ku xun waa been. Hadday ku xuntahayna iyagaa ka heshiinaya, annaka maaha. Soomaaliya wax kastay dhibaato ku haysta Somaliland iyo Somalilandna wax kastay dhibaato ku haysta Soomaaliya, iyagaa ka heshiinaya, annaga nooma taala taas.
Laakiin adigu inaad Imaaraat iyo maxaa la dhahdaa Etoobiyaan iyo Soomaali isbarbar dhigto waa laga fiicnaa. Kaaga sii daran, waxaa tiri Jabuuti baa ka xun. Waxaana markaa ku xasuusinayaa Somaliland xabadda saa ugu dul dhacayso, Jabuuti qofkii keliyaatay caawinaya bay ahayd. Somaliland oo xuduudahoo dhan ka xidhmay oo Etoobiya qaxooti dejisay, dadkii soo dejiyay Jabuuti bay ahaayeen. Ninka maanta Somaliland uga ololeeya Jabuuti dhexdeeda qaxooti xero qaxooti kuma dhex jiro, dadku ku dhex jira, uu waraaqado ku dhexaystaa, uu wax kasta ku dhexaystaa. Somaliland meesha ay ka dhiman laadahay wax kasta laga siinaya waa Jabuuti, dad iyo waxay doonaan ahaadaan. Marka inaad Ismaaciil Cumar baan ishaynaa ama mucaarad baan ahay ina loo soo tuumbaraaco waa laga fiicnaa. Hadalkaana abtiyo inaad hadal ka daba keento weeyaan, waayo kaalinta indheergaradku maaha been lasoo buunbuuniye, taageer maaha, waa breer iska cad. Waxaad maanta taageertay, waxaa taageertay nin kale leh jiritaankaagu maba jiraba ayaa taageeraysaa. Waxaa tiri ugaaska Gadabursiga markaad la hadlaysay abti baa tiri, anna adaan abti kuleeyahay de abti kaalinta indhergaradku Turkiga ugu jiro usoo gal. Maxamuud Darwiish Falastiin markii la leynay muu aamusino, muu odhan anigu da Falastiini baan ahee waa ceeb inaan ka hadla, muu odhan. Adi waddankaagii iyo dalkaaga marka la bahdilay maxaad u odhanaysaa? Sajil ana carabi buu ihi Maxamuud Darwiish, sajil ana Ciisa maxaa odhan lahayd adu? Af carabina waa garanaysaa. Nimanka maanta aad soo xigsatiin maad aragtay qoraaladooda Hadraawile Gaaryale waxa odhan lahaa qoriga u qaateen si tolkooda u difaacaan. Maanta iniga hadoorayn yihiin, maxaad inigu qori u qaadan lahayn? Maxaad inigu qoriga aqoonta u qaadan laadiin? Maxaad qoriga damiirka u qaadan laadiin? Waxaad ku taageersantihiin qof kastoo Ciisaha kasoo horjeeda inuu Ciisaha bahdilo. Dhexdhexaad baad ka noqonaysiin. Maanta maalintii dhexdhexaad la noqonay maa, maanta waa maalinkii runta la sheegay ween. Runta inaad sheegtiin bay ahayd, inaad tidhaahdin igu nacama igu jeclow, runtu waa taa. Runtu maaha qofka cajabi maaha. Inaad tidhaahdin baad waa reerkan taariikhdaa buu leeyahay, dhulkaa buu leeyahay, intaasoo dhan dhul buu leeyahay, saasuuna u kala socdaa inaad tidhaahdin baad. Qurxi lagaama le reerkaaga, laakiin ha ku duulin adu intellectually waa ugu duusheene. Waxaa kaloo jira niman kale mucaarad u badan oo iyaguna ka zinaysanaya runta inay sheegaan. Siyaasiga Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise iyo ganacsatada Ciise horta dhaqan bay ka wada siman yihiin. Dhaqanka ay ka wada siman yihiin waxa weeyaan maalinta uu waxbarto Ciisanimada biyeer baa kaga daadanaya. Sideeda annaka maaha oo Ciisana ma odhan karo. Waxay lahaayeen labada qowmiyadood ee qoriga layskugu dhiibayo Boorama dhexdeeda yaa qori kaaga dhex qaatay? Yaa kaaga dhex qaatay? Tan kale labaad, haddii la leeyahay Gadabursiga wax loogu dhiibaya Ciisaha, Ciise Jabuuti uu ka taliyaa, muxuu Gadabursiga ugu dhex xasuuqi lahay? Maantadaa lagula hadlaya waxay doonaan ay samaynayaan tolkooda iyaguna ku garab yihiin, maxaa loogu qabsan lahay? Laguma qabsado. Cabirka saxda ee wax socdaan haddaad qaadan karayn waa la iska aamusaa. Qof kasta oo aqoon-yahan sheeganaya ama sheekh sheeganaya ama wax uun sheeganaya oo cabir saxa aan ka sheekeynaya waxaan leeyahay iska aamu. Laakiin nin qori afka kaaga dul hayaan sasabaya waa gunnimo weyaan. Annaguna gunnimo hidow malihin, Ilahay haddii laga cabsado. Waxaan baaq u dirayaa ugu dambeyn dhalinta Ciise, aqoon-yahanka Ciise, ganacsatada Ciise, siyaasiga Ciise, qof kastoo Ciise oo wax uun fahmayaan u diraya. Narratiivyada beentee la sameynaya runteedii baana liiga fadhiya inaad Facebook geentiin. Soo caaya nima lihin, dhul aan dhulkiina ahayn sheegta nima lihin, dad walaalaheena cirdigooga iyo sharaftooda u gafa nima lihin. Laakiin markuu been kuu sheegay been baa sheegaysaa inaad tirahdo waa xaqaaga.